Qolkiisa uga shaqaynayo u sixran Daahir Calasow ayuu wuxuu ugu soo dirayay habarta Safiyaha fanaxda leh. Maxaa la yidhaha, qolkaad habeenkii ugu haysatay. Waa badan yihiin guruubo badan oo ugu talagalay inay iwanjalaan. Marka la yaab ma lahan. Marka ninkan waa ka noolaan waayey, waa ogeyd, qolkii waa ka tegay markii aan gurigayga weerarka lagu soo qaaday. Waa taad Cabdiyo xajkii adigu ku maqnayd markaad imaatay, waa tii aan qolka Gurceel isugu imaanay, xaggaas qolkaada soo aadnay, maba iga sii harinba intaad ogeyd inaan ahbinayay. Marka ma ahan hal iyo labo, nin madow Amerikaana wuxuu iigu soo diray gurigayga. Habarta gurigayga deganaa, gurigan gabadheedu ku qornaa jirtay, waa ogeydeen. Gabadhan Dayacan la yaraa waad ogtihiin, waad ujeediin. Anigu Dayacan sooma qarxin. Wiil celiyahoo oo Wacdi la yaraha maalintii iga qabtay iyo Gurceel waa gruubku way wada socdeen. Next dayna qolka Gurceela laygu goobtay. Meelaan saaray saddex iyagoo ah, waatan Gurceel one week garaacayay oo layga fuji waayey. Ayada booliisii habeenkii wacday, ninaa ahaa sawiradeydoo qaawanba ah baraha bulshada ku qaybinaa bababa. Booliisku waa isoo wacay, halkaanuu ku jiraa telefoonkiisa, waa aniga habeenkii rekoor garayo dadka u shidaayay. Waa joognay maalintaas, ammaanaan kala helnay. Kabacdi way degtay dacwaa lasoo file gareeyey. Qolkiiuba keenaba. Marka anigu ka tegey, waa ka aniga iga waa soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, waa diiday. Markaan diiday, saaxiibkaa wuxuu sameeyey, waa intaad ogeed Cabdi waa ka iga daba ordaayey. Waa taan markaan nasan waayey aan isaga life ka soo furtay oon gadaal ka ogaaday inuu habartii dambe looyar u qabtay oo gabadheeda gurigan ii ijaaraysay. Marka maalintaan ogaaday waa aniga life ka soo furtay. Mar walba wuxuu goconaa isagoon magacayga sheegin: ninka hooyadayaa dhimata caay, ninka hooyadayaa dhimata caay. Ay beele shalay xataa wuxuu lahaa beele Hiiraan, ninka hooyadayoo dhimata caayayba ay caawini jirta. Marka Dayacani isaga waa laisku jiibinaya qolkiisa iyo mid maxaa la yidhahdaa, afka ilkuhu oday, mid calool weyn oo ilkuhu dhac oo ilka dhacsaday oo meeshaan Uber wada oo qolka u saaran. Marka finalkii waxaan kuu sheegaa, waa laygu soo duulay, dad la'aana igu dhacday, ahal la'aana igu dhacday. Keligayna ma ahan, gabar Mareexaana ee Ayaan Axmed la yiraa ay inta baxday Dayacan ay warqad ka soo goosatay, hal meelay naga soo wada faalgaraysa. Marka anigu waxaan u sheegaa dadweynaha meesha jooga, hal gabadha Dayacana weligay inaan hala dhaafo maskiin waayo aan dhaha maahane, dee maskiinaa miska la cugsada leh. Qofow qof lagu dhegan yahan ha ka fujin weligaa. Ujeedaduna waxay tahay dadkan ma aragtay yaryarowga ah, maxaa dad waxaaba joogaba markaad xambaarto dusha kaa qaniinaya. Saaxiibadda inta jeer oon dadka fujiye xisaab ma leh. Weligay waa u naxariisanayay. Haddee waxaan anigu magaciisiyey ma sheegaye, yani soortaada cunaa sabaabadaada jooga. Hadde qofku hadduusan diin iyo iimaan lahayn, anigana waxaa ogaataan kolley maxkamado badan ku fur hal la dhibo ayay ka tahay. Americana ku qabso ku qadi maysid waaye. Dadka waa la iska soo xiraa. Haddaa yara Cabditaajir, dad badan sida Duqbilow shalay nacnacleynaa meeshaan aan maqlaya mara idiin saarnaa shalay madaxaan ku guuraayay oo dhahaya qofka layskama xiro, waa lasoo baaraa magaciisa. America inta lagu xiro oo baawurkaada la jiido, baawurka waa lacag, dowladdu lacagay ka samaynee. Shala keliya $900 shalay soo baxsha. Saana hulkaa yiri waa ku dilaa. Ilaahay qof Soomaali hoose weligaa ku dacweyn. Hulkaa yiri waa ku dilaa, argagixisoo la shaqeeyaa, waa idilaa. For example, nafteeda nuga baqaa saaniisaan waay, hulka wuu ii dhaartay.
Ka codsanay.
Micnihii hal ii soo xirada ma ahana, aan u dhameeya, anigu hadal badanahay. Micnihii ha la ii soo xiro. Ogsoonow Daahir Cali Soogina waa shaarobara. Waa mahadsan tahay Daahirow, Allah ku soo hanuuniyo, Allahna ku cafiyo. Ha eed waxaad fashana ubadkaad dhashay ayaan ku hilmaamayaa hooyo. Madaxa uga istaagto. Ogsoonow qof xalaal ku dhashayna inuusan taas samayn, ama qof ahlu khayra.
Ogsoonow inaan sidaadoo kaleete dadku aysan hal habara dhalin. Ogsoonow inuu aabbe iyo habar isu tegay ay dhaleen, labaduna laba dhinac ay dad ka soo jeedaan. Ogsoonow inay dad la dhasheen. Ogsoonow dakana inay dambayso. Ogsoonow adduunkana in lagu maro, maxaa la yidhaahaa, qofku dhibka u geysta dakanada. Allow yaa habar dilay cararo yiri ninkii habar oo habara inta dilo muxuu carara haddii inta qof la dila laiska magacisiinayo asagoo nina. Allow yaa habar dilay carara ninkii yiri inaad tahay. Ogsoonow oo aad maxaa shakarta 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 oo Daahir Cali soo
Soo qaado raa. Soo qaado, soo qaado wixii kaa dhacday baa.
Haddaan fiirino. Ogsoonow iyo cabdihayga dhex gelin, waa digniintayda. Ogsoonow aniga haddii la itarxiilo lacaga ku bixisay. Ogsoonow haddii la itarxiilo iyo haddii la magaciisiyeeyo yah iyo haddaan joogaba inaana marka horeba qof nool ahayn oon xeri ka soo daalay, nin ragaana la xiraa. Ogsoonow inaad uun maanta aniga iga liidato xag adduun, xag aakhiro, taasna ku seexo. Dariiqaan waa ku salaamay. Ogsoonow shacabka iyo bani aadamku inay kaa noolaan waayeen. Haa, cirkay gashay in maxaa la dhahay, masaakiintu kaa noolaa waayeen. Ogsoonow Ilaahay agtiisa inaan waxba kuu oolin. Ogsoonow shahru Ramadaan inaad keentay gabar dhimatay Oromaa aad ku masabidinayso qof nool oo masaakiina. Shahru Ramadaan 10kii ugu qeyrka badnayd inaad dadka dambaajisay. Ogsoonow inaad, maxaa la yidhaha, Daahirow, adduunyo ay joogis kaa rabto, inaad dekana ku nooshahay, inaad guri ku dhex nooshahay oodan saaka sideedoo kale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Suuq intaa aado aadan ka soo adeega karin, shacabka aadan soo salaami karin, nabad inaadan ku dhex mari karin. Inay nabadu macaan tahay. Kaniinigaas isi, kaniinigaas xalaal ah, sokorta cadka igu gashay. Ogsoonow in adduunya joogis kaa rabto. Ogsoonow in dadku aysan ka dhalan, dadku inaysan ka dhalanin bahalkii ahaa ciidda Maxamed Daa'uud. Ogsoonow waxaad uga goy qurbahana meel lagu kala aarsadaan inaan ka soo jeedno iyo maqaam loo noqdo iyo gadaal duni gadaal loogu laabto inaan leenahay na ogsoonaaw biyo ogsoonow alla adig miyaan ku kicina? Laa ilaha illa Allah. Maxaa la dhahay inaad igu inaad, maxaa la yidhahdaa, igu ilka siibtay ama directi igu dil ama indirect igu dil. Ogow aniga iyo familkayga shala kuu dumiyey intay kuu imaadeen anoo waxba kaa dhibin inaad nagu ilka siibtay oo aad lacag nagu qaadatay. Laakiin ninkii Abgaal wuxuu yidhi boonkaygi buunkaygi buunkaygi ninkii qaaday xaguu ku yaryari doonaa. Dunida un joogis kaa rabta. Hadday nabadu dhacdo, Soomaaliya la aado, meeshaad ku noolaa la heli karo. Holanna kuma joogtid bahalkii ahaa ee la soco. Caafimaad kuma joogtid. Dakano Maxamed Daa'uud ugumaba horeey. Maxamed Daa'uud waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, minallaahi kaa cafiyey. Laakiin waa uun human being weli haba dhintee. Kuwaan aan dhaqsiyo ku laqaan rabaa kliniga sokorta codka biyo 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 caadi, biyo caadi oo tubada tubada tubada. Ma fahante? Ogow xabsiga aan galay inaan maxaa la yidhaha aan dad dhalay ilana dhasheen, ilmo adeerna ila yihiin, ahal iyo qaraabana ila yihiin. Waa fahante? Berri ka maalinna adiga iyo kuwa aad isticmaalaysaba inaadan haddaad aad u qasadeen inaad ku dhimataan America. Qurbaha igu ducuufsateen, qaraabana kulamay oo qabiilkana kaaga baxa. Qiyaamaha noo ballana. Haddaan dhintana kolley xaggayga inta xaggayga kuu jirta adiga iyo dayacan iyo habarta kaloo madaxa biyaha uga jiraan iyo intaad ugu soo dirtay iyo qof walba wax iga dhibtay, cafiya masaamax, anigaba dembi aan leeyahay. Haddaan noolaadana dib baa loo noqonaya, waana la xisaabtami doonaa, la soco. Waa fahantay?
Laakiin qof nool aa la dilaahay, qof baktiyey, beri hore dhintay, Maxamed Daa'uud oo xeri ka soo daalay, xabsigana nin ragaha loo sameeyey. Waa lay jeebeeyey, way xanuun badneed, waa adiga waxba kulama ahayn. Iyo maxaa la yidhaha, midii aad fiidiyoyada ka haysay, maskaxda aad ka maamulanaysay, waa isku midaad tihiin. Waad igu xadgudubteen. Afkaad shalay adaa igu soo diray, iyadaa imaagtay. Markay imaagtay aan iskaga jawaabay, ka leexa, ka leexa, ka leexa, waa ku ixtiraamay. Haddana hoostaad ka soo dire qolka waxaad iigu imaatay bahalkii ahaay, qolka waxaad iigu imaatay bahashi keyga ammaan si anaa kaala hadlaa, weli way sii wadaa. Waxaad iigu imaatay qolka, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaay, dad qalato, anaa kaala hadlaa, ka hadlin. Haye, next day hoostaa kasoo juqeyna, kusoo shido, ha caytamo. War aniga bani aadanaan ahay, qof yacni waa ii tubaraacda aad isku qabsataan, laakiin anigu bani aadanaan ahay. Qof dhan ee halkaas loo soo fadhiistay shalay qolkaada waxay la saarneen kastuumada melihi, ha nin wasi jiraale futala was horta maba igu taallaa. Mid dhimatay oo herkaa oo baktiyey, ya mid dhimatay oo xataa xaarkii cesho weysay, yacni qof noolaa futa ku taallaa, ya. Laakiin waxba ma ahan. Meeshaan qurbaha gaal mid kuu soo raaca iyo mid jaajuusa, haddaan xataa sida ciyaalka yaryar gaangiistarka ahay oo maxaa la yiraahdaa shaqadooda qabsan jiray, aan xataa aanan aynan ahayn dad waaweynaan hodda kana laga galay duni loo laabto dalkii aadidiisa indha shareer un ha ku marin, ha ku marin. Dalkii markaan ku noqonaa joogiskaa raba meel lagula xisaabtamaayo oo maxkamad leh oo tool joogo, ahal qaraabo leh ayaa uu naga dambaysa. Haddii laygu tarxiilana Hormuudaa daar weyn iyo dhisi doonta la socotaas. Shirkadda Hormuud iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale aa qasri iyo dhisi doono. Lacalahu khayr ayuu yiri ninka boqorka farta laga gooyey, ya lacalahu khayr, laga yaabe lacalahu khayr inay ii tahay. Waxa magacna mana wasni, warna iraac, magacna waa kugu raacay adiga iyo habrahan xanuunsan ee cilaajka u baahan ee cabtooyda ah ee aad iga soo adeejisana. Magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Mana wasni, warna iraac, magacaa idinku raacay. Waxaad ku magac yeelateen qof marka horeba dhintay, baktiyaya jiida ee xoolo ah ee neef oo marka horeba dhintay la aasay, xabsiye ka soo daalay, xirke iyo sidii maxaa la yidhahdaa, xirke iyo dawli iyo dhafar loola daba socdo loo jeebaynayo, ilmihiisa ku waayey. Aad ka qayb qaadatay shaqo horey dad kale usoo qabteen ay weliba inta ku beegareeyeen si aan la ii aamusiyo, ya aad ka qayb qaadatay, waana ku guulaysatay, waana hee si fiican Ilaahaadaa uga dheeraatay, adduunyadaadaad uga dheeraatay, aakhiradaada uga dheeraatay, dadnimadaadaad uga dheeraatay. Laakiin waa noolaanayaa inta ii dhiman maalinteeda haddaan dhintana inta xaggay ku jirto ku xalaal aakhiro aakhirada. Adduunya haddaan isku aragnana dhib ma laha. Ogsoonow uun meelay kuu taallaa. Cabdiyo dadka qofkaas waxaas waaweyn soo qoraya blogray waa isagii. Marka intaasna waa kuu sheegaa. Dayacanna waxaa la socotaa, u sheeg Faadimo Dayacan xaajiyadda, waxaa u sheegtaa aniga ma aha qofka soo qarxiyey, ayada waayo qofka isi soo qarxisay, ayada waayo qofka aawe. Bal qof inta idaawanaysoy hadda dhegaysta, inta idaawanaysoy haddaba dhegaysta. Ayada waayo qofka isi soo qarxiyey, anigu ma qarxin, uma tegin, ma maagin. Ayada waayo qofka aniga imaagayay ood arkayseen, qofka imaagay oo arkayseenna ayada waa.